Haddeer waxayna soo galay waxaynaan garanayn. Ilaahay xaqa hayna fahansiiyo. Waxaabay ku leedahay gabadhi, ninkayga ma ku afuri karaa? Ta waajibka ah waa laabudda inaad ku sii seexataa in aad soomi doonto. Laakiin hadday sunno tahay oo soon aad iska sunnay oo aad iska soomayso ay ahayd, adigu subixii haddaad quraac weydo iska soonto, ajriga waad yeelanaysa. Taasi waa ka tag, soontiina waa ka jab, sababtoo ah niyadii baa meeshii ka baxday. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman iqtafaa bihadihi ilaa yowm diin. Amaa bacdu, ayuha almuslimuun, waxaynu ognahay inaynu ku jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, sannadii 1444-kii, bishii oo maanta inoo sagaala, khamiistii shalay khamiisteeda hore inoo dhalatay. Sidii maalintii ka horreysay aan sii tilmaamay, khilaafkeedii oo iska yaraaday, Ilaahay mahadii, oo aan waxba la isku qaban. Markaa bishaas oo innagii horena uga hadalnay, waxaynu ognahay marka laynagu yidhi soon in aanay ahaynun inaynu ka soonno cunto iyo biyo iyo lacabo iyo galmada, laakiin bal ee ay tahay soon intaa wax ka gumeyn oo la rabo in dhagu soomaan oo qalbigu soomo, jawaarixdu soonto, indhuhu soomaan, intaba in laynaga doonayo. Ta kale waxay leedahay axkaam. Waxaa la waajibiyey bishan Ramadaan ama soonta sanadii labaad ee hijriga. Nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam 9 sannadood buu soomay intii soontu ay waajib ahayd. Soontu markaa waxay leedahay axkaam u gaara. Inta badanna dadku ma fahmaan in ay ama bartaan ama ay marka laga hadlayo si wacan u fahmaan, bale marba su'aal gaara uunbaa lagaa weydiinaya: waxaas maxaa jebiya, maxaan jebinayn, qofka ama ka jabtay? Waa su'aal iska taagan mar walba. Shuruudaha soonta waxaa ka mid a qofka soomaya waa inuu qof muslim ay, laakiin hadduu gaal yahay oo uu yidhaahdo muslimiintaan u hiilinaya ama ixtiraam aan ixtiraamayo dadka muslimiinta ah ee ila nool ayaan la soomaya, ajri uu ku yeelanayaa ma jiro, oo iimaankii lagu aqbali lahaa ayaa meesha ka maqan. Waxaa la doonayaa qofku inuu noqdo qof qaangaadha. Haddii qofku aanu qaangaadh ahayn, waa la farayaa carruurta 7 jirka sida salaada loo faro ayaa loo farayaa Ramadaantana inay soomaan, oo lagu weliba la farayaa, lagu adkaynaya si ay goordhow leyli u sii qaataan. Laakiin waajibaad saaran baan jirin ilaa uu qofkii uu gaadho muddadii ay waajibka ku noqonaysay. Waajibaad saaran oo Ramadaanu laga rabaan jirin. Bale ee saxaabadu carruurta intay kaxeeyaan ayay masjidka geeyaan, iyagoo doonaya inay carruurta yareed cuntadii ilowdo. Cudbi iyo wax la mida baa lagu ciyaarsiiyaa si aanay u xasuusan caanii iyo cunidii iyo wix la cabay iyo wix la cunayay. Qaangaadhka 18 bay gaaladu u taqaanaa. Xagga diinteenna Islaamka marka la eego, culimmada Islaamku marka ay qaangaadh ka hadlayaan, buluuq rushdi aan laga hadlin laakiin buluuq laga hadlo, waxay noqonaysaa 15 sannadood, 3 sanaa dhexroor ah oo markaa isdheeriyo. Sida markaa aynu culimo badan oo muslimiinta ka soo gaadhnay, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, Suuratu Nisa, marka Ilaahay agoonka uu ka warramayo, marka faidaa balaqu nikaaxa baale. Markaa culimmadu masaladaasay ka hadasha. Markaa qaar yidhaahda waa 17, qaar yidhaahda waa 15. Waa sida ugu badan waa 15. Waxaa kale oo shardi ah gabadh markay tahay in ay daahir ka tahay caadadii iyo nifaaskii, dhiiggii dhalmada iyo caadadii bay nifaas ka tahay. Waxaa lagu daraa Qofku haddii uu yahay qof taraag ku jiro, socdaal ku jira, ama qof buka, soontii waa lagu leeyahay, laakiin ruqsuun baa la siiyey uu ku afuro qofkan. Laakiin qaybay ku kala duwan yihiin, qof jiran iyo qof taraag galay way kala duwan yihiin. Dumarku inta badan waxay ku dadaalaan si aanay Ramadaantu u dhaafin oo ay u wada soomaan 30kii casho ama 29. Iminka bishan aynu ku jirno sida lagu wado waxay dhammaanaysaa 29 cishay tirsanaysaa, 30 ma gaadhayso, 29 bay tirsanaysaa. Markaa haddii gabadhu istiraahdo soontu yaanay ku dhaafin oo caadadii ay celiso oo ay u laqdo kiniinno wax la mid ah oo ay markaa iska ilaaliso inay caadadii hesho si ay bisha u dhammaysato, culimmadii hore iyo kuwan dhexeba way diideen. Waxaana ku tilmaamay, Ilaahay u naxariisto, shiikhii la odhan jiray Cuthaymiin baa la weydiiyey masalada. Markuu kaga warramayay wuxuu yidhi: dhakhtarro badan waxaan weydiiyey wax kiniinadan la cunayaa inay keeni karaan cillad, mar hadday cillad keenayso ma bannaana buu shiikhaas ku tilmaamay. Waxaa laga rabaa masalan oo faraa'id u ah anniya inuu qofku niyeysto, innama alacmaalu binniyaati. Haddii qofku uu iska soomo oo aan niya jirin, uu iska soomo ama cunto waaye oo iska soomo, waar niyadii baa meeshii ka maqanoo soo laga aqbalayaa ma jiro. Niyadana habeenkii baa lagu seexanaya, in aad berrito soomi doonto ayaad ku seexanaysaa. Niyaduna wax lagu hadlo maaha oo afka laga yidhaahdee, waa maxluhaa qalbi weeye. Nawaytu sooman qad can adaa'i fardi shahri Ramadaan haadihi sana oo la odhan jiray berigii kollay aan garanaya hore ay odhan jireen qolyihii hore. Waar maaha niyadu wax lagu hadlo, wax qalbiga gala, qofkii qalbigiis ku sii gashanaya inuu markaas soomo berito insha Allahu haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Ta waajibka ah waa laabudda inaad ku sii seexataa in aad soomi doonto. Laakiin hadday sunno tahay oo soon aad iska sunnay oo aad iska soomayso ay ahayd, adigu subixii haddaad quraac weydo iska soonto, ajriga waad yeelanaysa. Oo nebigeenniba intuu yidhi wax ma haysaan bay yidhahdeen may. Dabeedna markaasuu yidhi haddaa waa soomana. Waa marka ay tahay ta sunna ee layska soomo, waa sidaa weeye in laga soomo cunid iyo cabid iyo galmo intaba. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi inuu ka soomo intaba. Goortuu soomayaana waa goorma? Waa maalintii. Laakiin habeenkii baan soomaya bishii Ramadaan oo maalintii baan wax cunaya, Ilaahay baan oggolayn subxaana wa tacaala oo diiday: xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadi min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaam ila alleyl. Marka ila leyl ilaadan aayada ay waxaa kutusaysaa soontii inay maalintii tahay, laakiin aanay habeen noqonayn. Laakiin iminka Carab wax waliba way ku soo korreen oo waxaa soo baxay dad odhanaya haddii habeenkii la soomo ka waran, waa bishii unbaa la tirinaya. Haddii habeenkii la soomo, habeenkii aan ka soomanaado, laakiin maalintii wax cuno ka waran, inay 24 saacadood oo waa isku mid haddaan habeen soomay haddaan maalin soomaba, miyaanay sidaa ahayn? Waa xadiisyada rasuulka marka nebigu wisaalka ka hadlayo iyo aayaddan Qur'aanka kariimka marka Ilaahay uu tilmaamayo uma atimu siyaam ila leyl uu yidhi, ayaa daliil nas cad oo bilaa shaki ah oo cad u ah in maalintii la soomayo, soontii maalin ay tahay, laakiin aanay habeen ahayn. Waxaa sunna oo sunanu soom in la dedejisto afurada oo marka ay qoraxdaasi libidho, adiga kaa libidho, inuu qofkii markaas soontii halkaa ku bilaabo, uu bilaabo baa leeyahay iftaarkii, afuradii bilaabo. Idaa aqbala alleyl min haahuna wa adbara annahaar min haahuna faqad aftara saa'im. Haddii habeenkiina halkaa ka soo madoobaado, maalintiina halkaa qoraxdii ka shalwato, kii soomana waa afurayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaga iminka adaani waxaynu ku xidhannahay marka la eego sidii maalin horena aan tilmaamay 13 saacadood wey.
Waa 13 saacadood iyo 22 daqiiqo ayaa soonteenu ku dhammaanaysaa oo aynu ku afurayna. Maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan inay yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl. Marka aynu tilmaanno, waxaynu ku naalaa sidaan cashadii hore tilmaamay dhulbarihii. Sida awgeed ama labadii qudbiye hareeraha ama madaaru sardaan iyo madaaru jadyi dhexdoodii baynu ku jirnaa. Habeenkii iyo maalintii laba maalmood unbay isla ekaadaan baan maalin hore inoo sheegay. Sidaa awgeed gubaynu iminka ku jirnaa. 21-kii bishan iminka dhammaatay iyo ayaama habeen ayaa gugii bilaabmay oo waxa samaysmay wax la yidhaahdo ictidaalu rabiici. Halkaasuu 91 habeen ka tirsanaya. Qorraxdii baalmar maahee bartankay raacaysaa. Markaa 13 saacadood iyo 22 daqiiqo ayaa soonteennu maalintii inoo noqonaysa. Waxaynaga yar uun inta badan marka duwalul islaamiya laga hadlo jusur qamar kuwa la yidhaahdo jusurulqamar waa 12 saacadood iyo 10 daqiiqo. Tasaxaruu fayna fi suxuur baraka. Suxuurta barakaa ku jirta ay jidhka gelinayso. Barakadan culimmadu markay ka hadlayaan qaybo badan bay u tilmaamaan. Habeenku waa laba qaybood waagu markuu beryayo. Qayb waxaa la yidhaahdaa markaa fajr kaadib baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa fajru saadiq baa la yidhahdaa. Fajru kaadib waa oogta kaynu u naqaano oo danabi sarxaan sida dabada yeygu isku taagaya oo hawada oo dhan bay soo qabsanaysaa oo saasay soo dhereerinaysaa. Midna waxaa la yidhahdaa fajru saadiq oo jihadu isku ballaadhinaya. Kaa hore cuntada xalaala oo bannaan, ka dambena cuntadiiba xaaraana oo salaadiiba imanayso. Waxaa sunna ah in timir lagu afuro. Sababtu waa maxay? Iyadaa ugu fiican wax lagu afuro. Timir baa ugu wacan. Waxaa ku jira horta 70% bay yidhaahdeen nimanka wax ka qora sayniska. 70 markaynu yidhaahno xaggan u qaadno, 25-ka soo hadhay waa cunto dhammaystiran weeye. Waa cunto qof ku noolaan karo. Talabaad, indhihii gaabtay, maskaxdii gudhay, jidhkii macaankii dhacay, Allahu mustacaan, dheecaankii iyo dhiiggii iyo alaali wixii hoos u dhacay ee qofka hoos uga dhacay ee intuu soomanaa dhammaaday, ilaa xataa qulaanqulshayaashana aynu u naqaano markaa qulaanqulshaha dambe, dheecaankii candhuuftii maratay, laba midhoo timir iyo saddex midhoo timir way soo celinayaan, laakiin caawaba haddaad ceshayso ma soo celinayaan. Daliil waxaa inoogu filay nebigeennii baa ku afursay salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Guryihiisaa bili dhalataayo, bili dhalataayo, bil kala dhalataa iyadaan dabba lagu shidin. Oo maxaa cuni jirteen baa lagu yidhi Caasha. Waxay tidhi, hooyo, waxaanu cuni jiray labada madmadow, timir iyo biyo macnu weyn yaanu cuni jiray. Dadka dunida timirtu ay ka baxdo ama timirta cuna iminka Carabiya ay ka bixi jirta iyagaa dhoofiya. Sidaa awgeed maba cunaanoo waxaan naf lahayn bay cuneen. Dunida ay ka baxdo xanuunno badan oo aan ku dhicin baa jira. Maryama ibnatu Cimraan Ilaahay muxuu siiyey? Ilaahay ma beriisii buu siiyey? Ma baastuu yidhi geedkaa kaaga soo daada? May. Ma hilib buu siiyey? May. Wahuzii ilayki bijidci naql tusaaqid calayki rudban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna baa lagu yidhi. Dabadeedna maxaa lagu yidhi? Fakulii washrabii, biyiina waa xareen, timirtiina waa u soo daaday. Laba qodob bay culimmadu ka faa'iidaan oo ay yidhaahdaan aayadda waxaa inoogu jira laba macno. Horta iyadoo umula oo dhiiggii ka daadanayo oo qofkii yaraa hoos yaallo baa la faray oo la yidhi naageedka ruux. Ruuxidda la yidhi ruux waxay ku tusaysaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaana in la shaqaysto. Ilaahay wuu soo daadin lahaa, hadduu doono shimbir yara u daadisuu saari lahaa. Maya, iyadaa ficilka la baray. Marka inaynu shaqaysanaa laynagu faraytaa. Wahuzii ilayki bijidci naqla tusaaqid calayki rudaban janiya fakulii washrabii waqayri cayna faimaa tarayna min axadin faqulii inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya.
Qodob labaadna waa laga faa'iidayaayo, wax umul ugu fiican, wax umul uga wanaagsan hadday jiraan, timir wax uga wanaagsan hadday jiraan, Ilaahay Maryamu siin laha. In timir lagu afuraa fiican. Haddii la waayo xantoobooyin biyo ah, timirtuna waa inay 3, 5, 7, tira witri ay noqoto. Haddeer waxayna soo galay waxaynaan garanayn. Ilaahay xaqa hayna fahansiiyo. Waxaybay ku leedahay gabadhi, ninkayga ma ku afuri karaa? Yacni timir ma ka dhigi karaa? Ma galmo ma ku afuri karaa? Ayaabay leedahay oo taagan tahay oo wejigeedii soo sawiran. Subxaan Allah. Soonta waxa karaahiye ah luqluqashada oo lagu talax tago ma jebinayso, laakiin inuu qofku aanu fogaynin uu luqluqanayaa, laakiin waa inaanu fogayn si aan wax ugu tegin. Yaa wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Waxaa markaasi iyaduna qublada gabadha oo aad dhunkato ama taataabato ama il ku eegto shahwo, iyadana waxaa la yidhahdaa waa karaahiyo. Waxaa laga baqayaa maxay? In ay halkaa biyo ka yimaadaan ama aan biyaba iman, wadidii timaado. Wadidii markay timaadana waa kaa jabaysaa Ramadaanta. Waxaa ka mid ah aliktixaal, inkastoo aan culimmadu heshiis ku ahayn, waa in qofku uu indhakuusho bay yidhaahdeen. Indhakuushuna gelinka dambey yidhaahdeen waa iska caadi, laakiin inuu indhakuusho gelinka hore ma fiicna bay yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah in la istoobo ama dhiig la iska shubo. Dhiigga yar ee kaneecada la iska qaadaya ee gacanta laga qaadaya waxba maaha, laakiin dhiig la shubay hadday noqoto, culimmada in badan baa qaba inay jebinayso culimmada, laakiin qaar baa tilmaamaya nebigu wuu istoobay isagoo sooman, kuwaasina daliili bay hayaan, laakiin karaahiyuun baa culimmadu ka dhigta oo qofku waxay tilmaamayaan in dhiiggiisii mar haddii uu shubay uu hoos u dhacayo aanu soomi karayninoo halkaa ay imanayso maxay in soontii jabto. Hashan lagu cadaydee dhiiqada, cadaygu isaga gelin hore iyo gelin dambeba waa caadiyo, waa lagu cadayn karaa, laakiin bahashan ilkaa lagu cadayo culimmadu laba dariiqay ka tilmaamaan. Qaar karaahiyada ku dara oo yidhaahda macjuunka haddii dheecaan bay afka ku reebtaa, waa inuu iska ilaaliyaayo qofkii waa cadayn kara, ku cadayn kara, laakiin waa inuu iska ilaaliyaa. Iyo culimo ku tilmaamay in aanu markaas iska ilaalin karayn, sababtaa dheecaankii bay raacaysaa markiiba, dhadhankii carabkii saddexdii qaybood bay gaadhaysa. Markaa culimmadaasi karaahiyay ku tilmaameen iyaguna. Waxa jebiya Ramadaanta wax kasta oo caloosha gala ayaa jebiya. Waa maxay soontu? Waa wixii gala, weysaduna waa wixii baxa. Sidaasaa macnaha guud noqonaya, culimmada madaahibta ay ku tilmaamaan. Wax allaalay wixii qofka galay ee afka uu ka isticmaalay ama sanka ka galay ama dhegaha ka galay ama duburta ama qubulka ka galay way jebinayaan bay yidhahdeen wixii joof gaadhay. Mani soo baxday oo ka soo baxday maxay, ama dhunkasho ku timi ama feker galmo ku timi, iyaduna waa jebinaysa. Laakiin haddii uu qof ninku seexdo oo uu riyoodo isagoo iska hurda riyoodo oo uu dabeedna galmo iyo wax la mida ku riyoodo oo ixtilaam yimaado oo biyihii ka soo baxaan, soonkiisi waa u xidhan. Qofka oo iska matajiya oo ogaan iskaga matajiya, kaasna soontii waa ka jab. Laakiin man daracahu lghayb, haddii ay hungaacadu iyadu iska timaado oo qasab aanay ahayn, ma ay jebinayso soontii. Qofka oo lagu qasbay ama lagu kalifay oo qori lagu qabtay oo qasab lagu yidhi cun, haddii kale waa lagu tooganaya, ama uta gabadhaada, haddii kale waa lagu dilaya, isagana waa ka jabaysa. Raftu niya, qofka oo niyadii raftiya waxaa u xidhay soontii, waxaa u xidhay niya u xidhay.
Niyadii uu ku soomay haddii uu ka qaado daboolka oo uu yidhaahdo maanta ma soomi kartid, waar maanta iska cun, oo uu suuqa galay oo uu waxbaba waayey oo jubbi jawaaniyo meel xaaraan lagu karinayaba waayey, oo uu dabadeedna halkiisi ay ku gaadhay, maalintaasi waa ka tagtay, soontiina waa ka jabtay, sababtoo ah niyadii baa meeshii ka baxday. Ridda walciyaadu billaah, ridda can ilislaam. Qofka oo diintii ka ridoobay oo ka noqday hadduu debigu soo noqdona maalintaasi way ka tagtay. Riddadii waa diintoo la caayo, nebigo wax laga sheego, Ilaahay afka lala gaadho, malaa'igta oo la caayo, wixii la mida. Qofkii haddii uu ku dhacay oo dabadeedna uu dib u ashahaatay oo uu dabadeedna toobad keenay oo Ilaahay niyatu khaalisa ula yimi, soontii maalintaasi waa tagtay, dib baa looga rabaa. Ugu dambayn inteeda kooban, haddii uu qofkii is idhaahdo habeenkiibaa yimi oo qorraxdii dhacday, oo uu afuradii cabo oo uu cuno oo uu arko qorraxdii oo sii liiqaysaboo daruur ka baxday, maalintaasi way tag, waa lagu leeyay, qadaa baa laga rabaa. Hadduu is yidhaahdo waagii ma beryin oo uu dabadeedna uu is yidhaahdo aadaankan kuu baxaya waa kii hore, uu is yidhaahdo oo uu cunoo cabo iyadoo salaadiiba joogto, oo uu eego oo arko waagii oo baryey, maalintaasina way ka tag. Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda khayr inagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalada wixii jira inaga qaboojiyo. Ilaahay ciddii xanuunsanaysa ha shaafiyo. Ilaahay ciddii dhib ku jirta Ilaahay dhibta ha ka qaado. Ilaahay muslimiinta walaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan qabyaaladan iyo qurunkan ina ragaadiyey ee dhibaatada Ilaahay naga dulqaado.